Jamciyadda Daarusalaam oo qorsheynaysa in Soomaalida ku nool magaalada Melbourne ay u iibiyaan markas ubadka iyo dadka waaweynba ay ka faa'iidaystaan, waxaana ay saxiixeen dhismo weyn oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Melbourne. Dhismahan ayaa lagu iibiyey adduun gaaraya 2.5 milyan oo doolar, iyadoo saddex meelood lacagtaasi la bixiyey, halka haraadiga looga fadhiyo inay iska kaashadaan Soomaalida ku nool Austraaliya iyo kuwa caalamka ku noolba.
Waad u jeedaan, khayrka wuu inoo bilaabmay. Nabigeenna wuxuu yidhi, sala Allahu caleyhi wasalam, ninkii beyd Ilaahay dhista, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Ninkii guri Ilaahay dhisa, guri uu Ilaahay uga dhisaa jannada. Inaad ka qayb qaadataan ood khayrka ka hadhin, waayo khayrka marka aad u baahi badan tahay iyaa loo degdegaa. Ka hadhina khayrka. Baaraka Allahu fiikum.
Meeshu masjid keliya ma aha, masjid meel buu ku yaalaa. Meeshaan waa meel aanu rabno in aanu ummadda, dhallinyarada iyo haweenka ay wax ku bartaan. Waa meel diinta lagu fidinahayo. Waxa weeye 1.5 milyan baa nagu dhiman. Waxaan idinka codsanaynaa laba waxyaabood in aad u qaybisaan. Wixii deyn ah, waqti yar baanu haysanaaye, qofkii heli kara oo na deymin kara hana deymiyo. Qofkii hal musalla, 1 mitro square ah, waxaa lagu iibinahayaa 1250.
Marka meesha waa ogtihiin, waayahan dambe dhallinyaradeenii waa la duufsadaa. Waxaan rabnaa dhallinyaradeenii inaan dhaqan celinno, dhallinyaradeenii inay diinta sida dhabta u fahmaan ee sida khaldan aan loogu sheegin.
Markaska siduu hore u sheegeen, mana aha markas keliya oo diinta keliya oo lagu baraya caruurtii, xataa noloshii caadiga tutorial inaa ugu sameynaan rabnaa, afternoon classka, class caruurta markay iskuulka ka soo noqdaan.
Waxa aan booqday dhismahaasi oo gudihiisu markaad gasho aad arki karayso weynidiisa, waxaana cabirkiisu uu yahay in ka badan 1000 mitir oo iskuweer, waxaana uu leeyahay xafiisyo iyo meelo baabuurta la dhigto. Goobtan ayaa noqon doonta meel lagu cibaadaysto, islamarkaana daraasado kala duwan lagu baro caruurta Soomaalida.
Waata dhegeystayaal, welcome to 98.9 FM. Meeshaan dhegeystaan waa codka bulshada, Darussalam Society of Victoria.
Waxaa sidoo kale Daarusalaam ay fureen raadiyo codkooda ku hadla oo jaaliyadaha la siiya qadar saacad ah toddobaadkii mar.
Runtii aadaan ugu faraxsanaha caawa furitaanka idaacaddan North West FM 98.9. Runtii waqti badanay nagu qaadatay oo ilaa waxaan soo daba socday ilaa 3 sano.
Waxaan rajaynaynaa idaacaddu inay ka cover garayso baahi ummadda ay qabto xagga ka warqabka arrimaha bulshada.
Idaacaddan ayaa waxa ay qayb ka tahay idaacadaha ku yaala magaalada Melbourne, laakiin waxay ugu duwan tahay, sida guddiga ii sheegeen, in ay ku soo bandhigi doonaan arrimo wacyigelina u ah bulshada ku dhaqan dhanka waqooyi ee magaalada Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, idaacadda codka Daarusalaam, magaalada Melbourne, dalka Australia.